Badanaa jirta baraha bulshada la isla dhex maraa. Mucaarad waxaa jira dowladda aragtideeda hadda ay ku shaqeynaysa kasoo horjeeda nidaamka hadda waxa ay wado madaxweynaha wax uu wado. Magacyo gaara la isku bixiyey. Xafiiskaaga gaar ahaan warfaafinta waxaa la yidhaahdaa waxaa jira tiim u abaabulan kooxo la sheegay xitaa qaarkood in mishaar lagu siiyo boonbooninta warfaafinta iyo hadallada madaxtooyada ka soo baxa. Maxaad kaga warcelinaysaa?
Wallaahi
Mase jiraan tiim abaabulan oo mishaar ku qaata buunbuuninta hadalka madaxtooyada ka soo baxa?
Wallaahi horta dee yacni xujo looma hayo arrintaas. Doodo hore kalena waa galnay oo noocan ah. Yacni xujo waa loo waayey, sababtoo ah baraha bulshadu waa cilmi soo kordhay oo teknolojiyad casriya weeye, oo qofka muwaadinka Soomaalida u suuro gelinaysa inuu ra'yigiisa iyo dareenkiisa ku cabiro. Marka muwaadinka Soomaaliyeed lama odhan karo fikirkiisa waa lagu laaluush siiyaa, lama odhan karo. Taasi waa gaf loo geysanayo bulshada Soomaaliyeed. Baraha bulshada waa ogaan karnaa, qof walba akoon buu ka samaysan karaa, ra'yigiisana waa cabiri karaa. Laakiin anigu waxaan yani run ahaantii aad iyo aada ugu faraxsanahay in wacyiga wadaniyadeed ee bulshada Soomaaliyeed u kordhay oo iyagu ay ka digigaxoonayaan in qarankooda la waxyeeleeyo. Badanaa markaad social mediaha gashid, marka arrintu ay arrin qaran joogto, Soomaalidu waa isku wada mid maanta. Waa diidayaan wixii qarannimadooda ku tumanaya, waa diidayaan wixii qarannimadooda dhaawacaya, waxay taageerayaan cidda qarannimadooda dhisaysa, waxay taageerayaan codka soo baxaya ee qarannimada tilmaamaya. Anigu marka ma odhan karo dadkaas magac gooniya uma samayn karo oo aan ku dhaleecaynayo, bale iskaba daaye wacyiga ummadda Soomaaliyeed inuu kordhay yaa laga daalacan karaa baraha bulshada. Waxaa kaloo iyana muhiim ah run ahaantii oo ay tahay inuu ninka siyaasiga uu ogaado warkiisa, warka uu u sheegayo idaacadaha inay yihiin wax la duubayo oo taariikhi ah. Haddii 3 sano ka hor war aad sheegtay dhaawacaya bulshada oo maantana uu taagan yahay warkaasi, haddee baraha bulshadu waxay raacaan nidaam iyaga u gaar ah, waa soo saarayaan wararkaas. Marka waxaan kula talin lahaa qof walboo siyaasi ah, mucaarad ahaw, muxaafid ahaw, waxa aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso marka hore ka fiirso, ha ahaado waxaasi wax qarannimada bilaya. Haddeese aad u badheedho in wax qarannimada duminaya aad dadka u sheegto, hadhow dadkaa Soomaaliyeed marka ay qabsadaan magac gooniya ha ugu yeedhine, adigu dib ugu noqo casharada siyaasadeed. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Marka ma jiraan tiim abaabulan mishaar ku qaata buunbuuninta hadalladaas sida hadalkaada u dhigayso?
Ma jiraan, meel ay ka jiraan ma jiraan. Warkaas sal iyo raatoonna ma leh. Waxaa runtu ay tahay bulshada Soomaaliyeed waa baraarugtay, iyagaana ilaashanaya qarannimadooda.
Laakiin hadallada wax soo celcelinaya keenay in magacyada laisku bixiyo, baraha bulshada laisku hadalhayo, waxay leeyihiin fariin isku eg, hal si u qoran, hal qaab u qoran iyo hal mar lasoo wadageliya baraha bulshada, taasoo keentay in tiimka gooni loo sooco.
Anu taa ma xaqiijin karo, fariimo isu eg inay jiraan, dad gooniya inay jiraan, anu taa ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan ogahay markaan social mediaha ka warramayo, waxaan ogahay in social mediaha laga garan karo bulshada Soomaaliyeed inay calankooda difaacanayaan, qarankooda difaacanayaan, xuduudahooda difaacanayaan, baddooda ay difaacdeen. Waa dadka maxkamaddii adduunku markii ay qaadaysay go-aankii badda Yurub iyo Maraykan isaga yimi, reerahoodii iyo shaqooyinkoodii soo dayacay oo maxkamaddii soo hordhoobtay, iyaga oo telefishinka kala socon karayey, halka waddankii kale dacwaddu nagala dhexaysay aan qofna iman meeshii. Caalamkao dhan wuu arkay Soomaaliya inay baraarugtay, danahoodii iyo dalkoodii u soo jeesteen, badahooda, berigooda, cirkooda, hawadooda, wixiiba la soo noqdeen, gacanta isqabsadeen, horena u socdeen. Taasna ma noqon karto wax bulshada Soomaaliyeed magac gooniya loogu bixiyo laguna dacaayo.